Asalaamu calaykum waraxmatu barakaatu, walaalayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa HTML. Waa HTML for beginners, waa dadka beginnerka ah, waa dadka bilbilowga ah. Waxaan rabnaa insha Allah in aan casharkan aan asagoo dhammaystiran aan video aan kusoo gebagabeeyo, maxaa yeelay dad badan ayaa waxay dhaheen casharo ayaan u baahannahay oo bilbilaaw ah. Marka casharkan waa dheer yahay, laakiin ogow wax kastoo HTML ku saabsan aa ku baranaysa halkan oo aad u baahan tahay. Kama hadlaayo wax kasta in detail ogama hadlaayo wax kastana, micnaha wax kasto HTML ku jirana kama hadlaayo. Waxaan ka hadlaa waxyaalaha u baahan tahay si aad website aad u istaajisid marka ugu horeyso. HTML waxay la shaqeysaa CSS. Waan ka hadli doonaa waxay tahay HTML waxaasoo dhan. CSS cashar kalena waan ka sameyn doonaa oo asagana gooni ah oo beginner ah. Horta aan isweydiino, waa maxay HTML ayada laftirkeeda? HTML waxay u taagan tahay hypertext markup language u taagan tahay. HTML laftirkeeda ma ahan programming language, ma ahan sideeda dhanba. Programming languageska waa luqadaha JavaScript, Java, C#, luqadahaas ayaa programming la dhahaa. HTML waa luqad structure ah ama micnaha dhisidda lafaha website-ka ayaa lagu dhisaa. Marka waxaa loogu talagalay in lagu dhiso website-yada iyo documentiyaasha. Waxaana bilaabay oo bilaawgii micnaha soo bandhigay nin la yiraahdo Tim Berners Lee. Actually waxaa oga hadlay video taariikhda HTML oo dhan, laga soo bilaabo 1980-meeyadii ilaa iyo qarnigan hadda joogno. Video ayaan oga hadlay, dhowr video. Meesha descriptionka gelin doonaa taariikhda HTML. Markii ugu horreysay oo isticmaalkeeda la bilaabay waxay ahayd 1993-dii ayaa isticmaalkeeda la bilaabay. Maxaad u baahan tahay si aad casharkan aad uga faa'iidaysato? Computer ayaa u baahan tahay. Computerka noocuu yahay micno ma sameynayso, nooc kasta ha ahaado, ama laptop ama desktop ama Mac ama computer Window ha ahaado, as long as computerka uu yahay computer aad wax ku qori kartid oo aad document ku qori kartid, waa samayn kartaa. Code editor u baahan tahay. Code editors waa badan yihiin. Aniga midkan isticmaalayo waxaa la yidhahdaa VS Code. Kuwo kaloo badanaa jiro ood isticmaali kartid. Waxaa kaloo u baahanta browser. Badanaa waxaa u baahanta Chrome. Chrome ayaan aniga kugu recommend garan lahaa, ayadaan ugu roon hadda, ugu khatarsan markay noqoto browserada. Firefox waa isticmaali kartaa, Internet Explorer waa isticmaali kartaa, laakiin Chrome ayaa ka khatarsan. Marka inta aanan bilaabin, waxaan rabaa inaad ogaataan casharkan wax CSS kuma jirto. Maxaa yeelay CSS ka cashar gooni oo ka hadli doonaa. Waxaan rabaa casharkan in aad ka faa'iidaysataan markay noqoto dhinaca HTML-ka iyo si daqiiqa inaad u fahantaan waa maxay HTML, maxay samaysaa, waxaasoo dhan. Dad badanaa waxay sameeyaan website. Hadda kor cashar xataa waan sameeyey, website la sameynaya. Qofka waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu ogaado HTML waxay tahay oo keliya, laakiin waxaa lagu wareerinayaa waxyaalo kaloo carrada ka badan iyo website iyo CSS iyo JavaScript, waxaasa lagu wareerinayaa. Casharkan website gooni ama dhisayno, laakiin waxaan tusaya micnaha qeybaha ka mid ah HTML sida loo isticmaalo. Casharkan waxaa loogu talagalay aas-aaskaad inaad dhisatid, oo haddii aad baratid HTML-ka, CSS ka baratid, aas-aaska ayaa ku istaagsan. Markaas waxaad bilaabi kartaa inaad website dhistid. HTML-ka file kasta oo HTML waa in uu ku dhammaado .html, inuu ku dhammaado weeye. Waana extensionka oo HTML. Index HTML na waa muhiim, waan baran doonaa mardhow wuxuu yahay. Index HTML waxaa weeye waa guriga markii aad website dhisaysid oo qofku uu aado, kaba soo qaad something.com, markuu aado wuxuu tagayaa index.html. Laakiin haddii uu rabo inuu pageka about us camal tago, waa inaad qortid about us.html. Laakiin haddii index.html tahay, qasab maaha kor inaad ku qortid slash index.html. Waana arki doonaa arrintaas. Okay, aan bilaawno marka sheekada iyo codeka aan bilaawno. Okay, so editorkanaga waa kana, waa VS Code la yiraahdaa. Waad soo download garaysan kartaa, waa free 100%. Video kalaan ka sameyn doonaa wuxuu yahay, qeybaha loo isticmaalo haas. Haddaa u baahan tahay waa ogaan kartaa. Haddii kale editorka adiga leedahaad isticmaali kartaa, noocu rabaa ahaado. Editoryaal badanaa ku jiro internetka. Just waxaa dhahdaa code editor, waanu kusoo baxayn ayagoo carada ka badan. Folder ayaan sameeyey oo waa kana HTML folderkan ayaan sameeyey, tutorials HTML folder. Marka hadda folderka misa noogu jiro, waxaan sameynaynaa insha Allah Index.html iyo pages kale haddaa u baahan waan sameynaynaa. Marka editorka gudihiisa aan ku sameynaynaa, waxaan sameynaynaa marka ugu horeyso file cusub. Waxaan leenahay right click, new file. Kabacdi waxaan u bixinaynaa index.html ayaan u bixinaynaa. Haddii aa editor kale leedahay, waxaad sameynaysaa page file cusub aa furaysaa. Kadib markaad save garaynaysid, waxaad ku qoraysaa index.html. So kaba soo qaad, for example, website aad leedahay. Websitekaada meesha laga galo oo domainka ah something.com, markii la galo, page ugu horeeya u baahan tahay in uu soo baxo waa index.html. Umana baahnid dadka in aad u sheegtid oo dhahdid inaad gashaan waaye website-kayga something.com/index.html. Inaad u sheegtid ma aha, maxaa yeelay browserada iyo websiteyada inta badan oo kambaniyada hostingka waxay sameeyaan, way ogyihiin index.html inuu yahay home pageka oo meesha ay dadka imaanaya ugu horeyso. Marka qasab ma inaad ku qortid slash h index.html. Okay, indexka marka waxaa weye waa home pageka weye. Waxa ugu horeeyaan sameynayna waxaa weye marka structureka waxaan ku bilaabeynaa HTML. HTML waxay leedahay structure oo gooni ay leedahay, oo structurekanna waxaa weye waa structure loo dejiyey oo browserka u fahmaya, habkii uu browserka fahmi lahaa weye. Marka aan ku bilaabno. So marka ugu horeyso, waxa ugu horeeya waxaan sameynaynaa waxa la dhaho, actually browserka noo soo saara, soo jeedid. Waxaan sameynaynaa waxa la dhaho doc type. Calaamadaasaa saaraysaa, calaamad tacajubka, doc type HTML. Waa maxay doc type? Doc type waxaa weeye waa document type basically, and HTML5 ayaa doc type. Markii aad rabto HTML5 inaad u qeexdid browserka. So waxaa jiro HTML. HTML waxay soo martay qeybo kala duwan. Waxaan uga hadlay taariikhda HTML videoga aan uga hadlayo. Qeybo kala duwan ay soo martay oo ah HTML2, HTML4, HTML5 ay soo martay. Marka HTML5 hadda ku jirnaa, actually since 2000 I think 14 ilaa iyo hadda HTML5 ayaan ku jirnaa. So doc typeka sheegaysaa marka hore. Kadib waxaa sameynaysaa, waxaa ku bilaabaysaa marka, and then waxaa ku bilaabaysaa HTML. So doc typeka waa HTML. Fileka waxaa ku bilaabaysaa structurekiisa, soo dhaweeyo. Structurekiisa waxaa ku bilaabaysaa HTML. So waxaa u sheegaysaa, waxaa leedahay wax kasta u dhexeeyo labadan HTML waxaan rabaa browserka in ay uu micnaha render gareeyo ama soo saaro. Waxaan ku xijinaynaa wax la dhaho head. Head waxaa weeye waa madaxa koro HTML-ka. Waxaa markaan dhammaystirno calaamadahana arkaysaa inay micno markaa sameynaysaa. Waxaan sameynaynaa body ayaan leenahay. Intaan waxaan gelinaynaa headkan, waxaan gelinaynaa title. Titleka waxaan leenahay HTML tutorial. Okay, so hadda waxaan sameynay marka documentiga dhan waa kana, wuxuu ku dhex jiraa HTML. Waxaa jira headerka. Waxaa ku fikirtaa camal, waxaa ka mid dhigtaa HTML-ka sida qof camal. So qofkii oo dhan waa kana, madaxiisa kore waa kana iyo jirkiisa kalena waa kana, bodyga allah. Okay, so titlekan ma aha titleka laga arkayo browserka, ma aha. Titlekan waxaa weye waa titleka meesha kore oo browserka oonan micnaha dadka wax ku akhrisanin. Browserka magaciisa meesha kore laga arko. Waan ku tusi doonaa insha Allah. Okay, waxyaala kale aan gelinaynaa, waxaan gelinaynaa for example, waxaan gelinaynaa, waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha kale oo dhan. Aan ku bilaabno paragraph, aan ku bilaabno. P waxay u taagantay paragraph weye. Waxaan leenahay "This is a paragraph." Okay, so hadda waxaan sameynaynaa marka save ayaan leenahay, file, save. Ama aniga waxaan taabtaa Control S. Marka hadda kabacdi markaan save garayna, Control S ayaan taabanayaa. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan furaynaa browserka. Let's open. So aniga waxaan leeyahay waxa la dhaho go live. Soo ma jeedid? Browserka markii halkan taabtay, soo ma arkin waxaa soo baxay browserka? Micnaheedu waxaa weye waa live refresh waye. Wuxuu sameynayaa markastoo isbeddel sameeyo, automatically uu refresh garaynaya. Arrintaasna waxay ku imaanaysaa, waxay ku imaadaa VS Codekani ku imaadaa. Laakiin haddii aadan taas haysanin, waa inaad markastoo isbeddel aad sameyso refresh inaad dhahdid waayo pageka. Okay, so gees aan iskaga dhigno and this one aan yareysano. Let's close this. This is my videos kayga waaye. Alright, aan weyneysano. Okay, so dhinacana browserka noo yaalo, dhinacana waxaa noo yaalo documentigii. So hadda waxaa ku jiro meesha paragrapha ku jiro. So for example, hadda haddii aan right click ku sameyno, Oon dhahno waxaan leenahay inspect aan leenahay. Inspect markaan dhahno oon baalki furno, aan weyneyno, waxaa arkaysaa waxaa kusoo baxaya codekii. Soo ma jeeda? HTML kana head, body. So hadda haddii aan headka furno, waxaa soo baxay title. Titlekan headka ku jiro wuxuu ku jiraa meeshan, waa halkan weeye, meesha browserka kore. Bodyga waa kana, waxaa ku jiro paragraph, code kalaa ku jiro. Codekan kaloo ku jiro waxaa weeye waxaa geliyey baalkan isticmaalino live serverkan ku dhahay halkan dhagaan siinaya ayaa geliyey. Marka annaga waxaan gashanay ma ahan. So scriptigan waxaan haddaa arkaysid wax inay ka mid ahaadaan meesha ma ahan. Bodygana waa kana, soo xiritaanka la soo xiraaya. Mar kasta ood wax furtid waa inaad soo xirtid marka. Okay, so that is a paragraph weye. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan ku laabanaynaa structureka intaas weeye. Waxaan sameynaynaa qeybo kala duwan, qeybo u kala baxo HTML ayaan sameynaynaa, qeyb kasta wuxuu tahay. So paragraphka hadda waan sameynay. Waxaan sameynaynaa waxa la dhaho header. So wax kastoo aad rabtid in uu browserka uu soo bandhigo ama soo render gareeyo, waa inaad halkan ku qortid, bodyga gudihiisa inaad ku qortid weye. That's habka ugu fiican weye. Haddii kale browserka qaar qaar way soo bandhigayaan, laakiin haddii meelahana ku qortid, laakiin ma fiicno. Always waxaa fiican in aad bodyga gudihiisa ku qortid. So waxaan qoraynaa marka paragraph waan qornay. So paragraphka waa p daas weeye. Mar kastana HTML-ka mar kasta ood qortid wax oo aad tag a qortid, waxyaalahan tag ayaa la dhahaa. This is a tag. Taggan waxaa marka waa xaraf labada dhinac qaansa ku leh. Mar kastoo rabtid inaad soo xirtidna, waa inaad labada qaansa aad u samaysid iyo calaamadaas dashta inaad u samaysid. Mar kastana labada xaraf waa in isku mid yihiin. Hadda editorkayga automatic, hadda haddaan capital ka dhiga midkan, kan kalena, actually some of them sometimes wuxuu ka dhigaa automatic, laakiin labadoodaba in ay isku mid yihiina fiican. Haddii mid aa capital ka dhigto, mid kale capital ka dhig, inkastoo badanaa ayna fiicnayn in capital laga dhigo oo lower case always laga dhigo markay noqoto tag. Waxaan sameynaynaa marka head aan sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa, let's say, h1 waxa la dhahaa jiro. H1 waxaa weye waa header one. So haddii aan hadda inta aan sameyno, waxaan leenahay headers. Okay, h1 ayaan leenahay. H1 waxaan leenahay waa headerka ugu weyn weeye, header one. Soo ma jeedid? Waa kana marka header h1 wakaasa. H1 waxaa loo isticmaalaa titlada aad ku waaweyna loo isticmaalaa. Waxaa kale oo jiro h2. H2 ayaa jiro, asagana sidoo kale waxaa loo isticmaalaa titlada waaweyn, header 2. Kan kale waa kasii yaryahay. Waxaa loo isticmaalaa always asagana haddii aad rabtid title kaas ka yar camal ama subtitle camal haddii rabtid inaad isticmaashid. Waxaa jiro header 3. Way badan yihiin, ilaa lix waaye. Header 3 asagana waa kasii yaryahay. So just keeps going like that, saas usii soconayaa. Let's keep going. And h4, header 4, and then header 5, and then 6, and then waa copy garaynaya. I'm just gonna copy two, labaan copy garaynayaa. Kadibna midna waxaan ka dhigayaa 5, midna waxaan ka dhigayaa 6. So aniga waxaa ii dhamaystiraya browser bahalkan editorkan wuxuu leeyahay wax kuu dhamaystirayo. So haddii aan kan wax ka bedelo, kan kalema bedelma automatically, laakiin adi waxaa laga yaabaa inaad sidii manual in aa u samaysid mid kasto. So as you can see, waa kuwaana headerka. Kan ugu weyn waa kana, kan ku xiga, kan saddexaad, ilaa number 6 weeye. So this one should be 5 and 6. So that's habka u shaqeeyaan, saas waa headerska. Headerska muhiim waaye, maxaa yeelay waxaa loo isticmaalaa always tight, waxaa loo isticmaalaa markaad sameynaysid website, qaybaha websiteka haddii aad rabtid inaad kala bibixisid ayaa loo isticmaalaa. Waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa links ayaan u gudbaynaa. Linkska waxaa weeye, linkska aad bay muhiim u yihiin HTML markii la imaado. Linkska waxaa weeye waa waxyaalaha waxa keliya oo magaca HTML actually ku jiro, hyper text markup language. Maxaa loo dhahay hyper? Micnaha waxaa weeye wax micnaha marba meel u boodayo weye. Waxaa loo dhahay waxaa weeye documentiyaal badanaa jiray oo sida PDF xataa waa document caadi ah, Microsoft Word waa document caadi ah, laakiin HTML waxa sababta loogu isticmaalo internetka waxaa weeye linkiga weeye. Markaas marka aan qorno linkiga suu yahay iyo wuxuu yahay. So linkiga wuxuu ka bilaabda waxa loo a eedan waxaa la dhahaa waa anchor ayaa la dhahaa, anchor tag ayaa la dhahaa, waa waxa sheegayo in uu yahay waxaan link. Kabacdi waxaa jiro attribute la dhaho href. Hreftan waa referencega weeye.
Waxay u tahay attribute ama waxay u tahay qeexid eedan oo ah anchorka. Kabacdi waxaa leedahay intaa waxaa gelinaysaa browser, waxaa gelinaysaa magaca rabtid. So for example waxaa gelinaysaa www.google.com, kadibna waa soo xiraysaa. So markastood soo xirtid, automatically anikayga wuu ii furo, waa ujeedaa. Waxaa kusoo xiraysaa calaamadaas eeda kalaa kusoo xiraysaa, laakiin inta gudaha waa inaad gelisid wixii aad rabtay inay dadka arkaan. So waxaan leenahay "go to Google" aan leenahay. Hadda save haddaan dhahno, as you can see, waa kaasaa. So kan saas noo dheh. So go to Google. So haddaan ka dhagsiino, it's supposed to go to Google. Actually inaan ku darno inta HTTP inaan ku darno weeye s. Marka si aan markii aan dhagsiino uu Google u aado. So if we click that, it will take you to Google. Google u aadaya. So and sababta micnaha hypertext markup loo dhahay waxaa weeye, saa ujeeda hadda waxaan ka baxnay pagekan, waxaan tagnay Google aan tagnay. So that is very very powerful. Aad bay muhiim u tahay markay noqoto barashada HTML-ka inaad og tahay habka linkiga loo sameeyo, sida linkyada la iskugu xiro. Websiteyada waxaa laga yaabaa boqolaalo ama kumanaan kun oo link inay ka kooban yihiin. Waxa muhiim ka dhigayo oo website micno u sameynayana waxaa weeye waa linkskaas weeye. Wax kasto waxbaa isku xiraayo. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo marka inta aan hore usii socon, waxaan rabaa inaan ka hadlo headkan. Waxyaala wax badanoo waxaa jiro headkan la geliyo. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas waxa la yiraahdo meta. Meta waa arkaysaa hadda haddaa website kasto tagto, calaamadaas meta waa ku arkaysaa. Meta waa information way basically. Metadan marka waxyaalo badanaa loo isticmaala. Waxaa jiro waxa la dhaho character set. Waxa la dhahaa jiro character setkan waxaa weeye waa UTF, for example 8, and then soo xireynaa. So character setkan waxaa weeye basically waa encoding weeye. Waa wax hadda inaa qasab inaa ogaato ma ahan, muhiim kuuma aha hadda, laakiin waxaa weeye waa habka ay internetka uu micnaha browserka u garanayo habkii loo tusi lahaa xarfahan. Siduu u tusayaa h, suu u tusayaa e, suu u tusayaa, maxaa kala duway h iyo number 3, maxaa kala duway, siduu u tusayaa. Waa arrimo little bit complicated eh oo advance ah, laakiin muhiimadda waxaa weeye waa u baahan yahay browserka inaad u jilcisid oo u sheegtid exactly waxa aa rabtid inaad samaysid. Meta kalaa jirto oo samayn kartid. For example, waxaad samayn kartaa wuxuu website ku saabsan yahay. Waxaad leedahay, waxaan leenahay kan HTML tutorial waxaan leenahay. Okay, ama waxaan leenahay kaba soo qaad nameka waxaan dhihi karnaa haddaan rabno HTML. Kabacdi content ayaan furaynaa. Xogaa yar aan dib u dhiga kan content. Contentiga waxaa meesha ku jiro aan u sheegaynaa websiteka ku jiro. Waxaan leenahay HTML tutorial weeye casharka meesha ku jiro. Waa soo xiraysaa. So meta tag noocaasa arkaysaa. Waxaa kaloo arkaysaa tan micnaheeda waxaa weeye waxaa ku qeexaysaa websiteka waxa ku jiro, basically information ku jiro websiteka. Meta tag kale waxaa arkaysaa dhehayso, for example, name is equal to key, waxaa leedahay kaba soo qaad keyword, keywords, and then waxaa leedahay content, waxaa leedahay HTML tutorial, waxyaala noocaase. Kan waxaa weeye, for example, xarfaha aragtid in uu markii Google uu raadinayo websitekan uu fiirinayo. So Google waxay sameeyaan mar kasto, marka cabaar la joogaba way ordaan websitekaadii imaanayaan, way raadinayaan wax ku jiro. Adiga waa u fududeynaysa, waxaa leedahay, oh, waxa ku jiro websitekayga waxaa waa HTML iyo tutorials, iyo waxaa sameynaysaa tags badanaa sameynaysaa, waxyaalo kaloo kala duwan oo fara badan yaa gelin kartaa haddaa rabtid. It's up to you. Taasna waa website badanaa way isticmaalaan, which is good, way fiican tahay. Waxaa u fududeynaysaa shaqada Google in ay websitekaada ogaadaan waxa uu yahay. Tan kale oon rabo inaan geliyo waxaa weeye waa name equal to author mid la dhahaa jiro, content equal to whatever magacaadaa gashanaysaa. Tanna basically sida ay ayad isqeexayso waxaa weeye qofka websiteka maamula ama iska leh ama qofka micnaha dhisay websiteka. Tan ugu dambeyso oon rabo aad inaan idinka dhaadhiciyo oo ugu muhiimsan, xataa kuwaan dhan ka muhiimsan, waa iska tuuri kartaan kuwan haddaa rabtaan oo qasab maa inaad isticmaashaan. Way fiicanta inaad isticmaashid, bal qasab ma ahan. Tan ugu muhiimsan waxaa weeye waa meta.
Waxaan leenahay meta name equal to viewport allaatan. Viewportiga muxuu yahay? Meelo badanna waa ku arkaysaa. Viewportigan waxaa weeye metadan muhiim ayay tahay markii responsive a websiteka ka dhigaysid. Haddaa rabto websitekaada in mobileka si fiican looga arko, tabletka si fiican looga arko, computerka desktop si fiican looga arko, waxaa u baahan tahay viewport u baahan tahay. Viewportna waxay sameynaysaa, bal aan sii wadno, aan basically aan wada qorno wuxuu yahay. Content ayaan leenahay equal to, waxaan leenahay width is equal to device width aan leenahay. And then waxaan ku daraynaa mid kale oon leenahay initial, waxa weye waa initial scale not equal to initial scale is equal to initial scale is equal to, waxaan leenahay 1.0. Kabacdi aan soo xireynaa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, xoogaa expand gareyna si aa u aragtaan. So waa kana linki balka dhanba waa kana. So waxaa laga wadaa magaca waxaan rabaa viewport, waxaan rabaa in aan, waxaa leedahay deviceka ama waxaa isticmaalaysid, qalabka isticmaalaysid, sida mobileka iyo computerka waxaa isticmaalaysid, ballaciisa ama intuu ballaciisa dhan yahay in uu la ekaado website-kana waxa ku jiro. So waxaa rabtaa browserka in uu la ekaado websitekaada, inuu la qabsado basically deviceka uu ku jiro markaas. Initial scalekana waa sidoo kale. Initial scaleka waxaa weeye waa soo dhoweynta ama zoomka weeye. Markaad soo zoom garaynaysid, initial scaleka one baad saaraysaa, 1.0. 1.0 gaas waxay taagan tahay waa 1 pixels ayaa zoom garaynaysaa, which is detail on sii geli karaa, laakiin muhiimadda waxaa weeye basically si fiican oo la ekeysiye weye deviceka markaas aad isticmaalaysid. Mana u baahnid wax oo kala duwan inaad isticmaashid meeshaan. Basically intaan haddaa isticmaashid, website-kaadan aad responsive ka dhigtid, intaasaa kugu filan. So aan ka gudubno. Marka hadda waxaan u gudbeynaa images aan u gudbeynaa. So image haddaa rabtid inaad soo gelisid, waxaa jiro waxa la yidhaahdo image tag. So aan halkan ku qorno image tag. Waa kaasa image tagga, waa img. Image tagga ma laha micnaha waxyaalo kale, for example camal sida headerka waxay leeyihiin h1 iyo waxaas. Imageka wuxuu ka bilaabdaa img. Kabacdi waxaa ku xigo attribute-kan source. Src ayaa loo soo gaabiyey. Source waxa weye waa meesha aad kasoo qaadanaysid waxa sawirka, meesha kasoo qaadanaysid. Kabacdi waxaa gelinaysaa linkiga sawirka. Halkan waxaa gelin kartaa www dot meeshuu linkiga ku jiro, hadduu yahay linka caadi oo internetka meel kale aad kasoo qaadatay. Haddii kale waxaa gelinaysaa wax la dhaho relative path, ama waxaa gelinaysaa sawirka hadduu ku jiro filekan index.html gudihiisa folder ku jiro ama agtiisa hadduu ku yaalo linkigii, ama waxaan ka wadaa imagekii, halkaas kasoo qaadanaysaa. Saan ka hadlayna hadaaye, waxaan haysanaa folder la yidhaahdo image. Waxaa ku jiro dhowr image ku jiro. For example camal kan geel camal, waa sawir geel ah yaan soo gelinaynaa. Si aan haddaan rabno inaan soo gelino, waa inaan dhahno calaamadaasaan gelinaynaa marka hore. Soo dhibic slash micnaheedu waxaa weeye wixii ku jiro filekan fiiri camal weeye. Waxaa ku jiro folder iyo indexa ku jiro, soo ma jeedid? Marka editorka isla markiiba kusoo saarayaa. So folderkan dooranaynaa. Folder gudihiis markaa sii geshid, waxaa kusoo furmaya wixii folderka ku jiray. So geelaan taabanaynaa. So kaasoo iska xirnay. So hadda waxaa noogu jiro waa image. Sourciga waxaa weeye waa imagekaas geel. Kabacdi waan soo xireynaa. So imageka wuxuu uga duwan yahay kuwa kale, ma lahan tag lagu soo xiro. Sida saan camal ma dhehaysid, saan camal ma dhehaysid, image saas ma dhehaysid. Waa qalad inaad saa dhahdid. Imageka asaga is soo xiraayo, waa self contained taga la dhahaa, waa tag ayada keligeed ismaamusho. Marka hadda haddaan saan dhahno, wax maxaa dhacayo? Bal aan save gareyno. So as you can see, sawir halkan ku jiro dhow aad u weyn yahay. This is a really large picture, soo ma jeedid? Sawirka marka aad u weyn waa inaan xadidno. Waay sawirkan haddaan rabno inaan xadidno, inta aanan xadidin waxaan ku daraynaa wax la dhaho alt. Altiga waxaa weeye, for example, ka soo qaad imagekaana soo bixi waaye, qofka usoo bixi waaye, altigaana u arkaya qofka.
Waxaa kaloo altiga loogu talagalay dadka aan isticmaalayo qalabaadka aan dadka aan wax arkin, for example oo dadka indhoolayaasha ah markii ay isticmaalayaan deviceska sida iPhone-ka iyo device kale markay isticmaalayaan, markii ay kor imaadaan sawirkan wuxuu yahay intaa loogu qeexaya. So intaa waa u sheegi kartaa qeexitaan, xataa waxaad dhihi kartaa geel Masar joogaa dhihi kartaa, Masar joogo, whatever, because waxaa ku yaalo pyramidska ku yaalo, waa Egypt pyramidska ku yaalo. Si uu qofka micnaha u garto waxa exactly what's going on, why imagekan muxuu yahay. And then waxaan sameynaynaa width aan sameynaynaa, waa balaca. Waxaan leenahay kaba soo qaad 300. Waxaan kaloo sameynaynaa height. Waxaan ka dhigaynaa asa heightkana, let's make it 300 square aan ka dhigaynaa. Let's save aan dhahno. Saa ujeedid imageka hadda waa yaraaday, xoogaa isku dhex daadsan yahay. So let's make it something like aan ka dhigno balaca aan yareyno 200 aan ka dhigno, kana aan ka dhigno 300 kiisa u deynaynaa, which is even worse. Aan ka dhignay kan 150 aan ka dhigaynaa dherarka. So saa ujeeda imagekii sawirka meeshuu ku jiraa waa kaasaa. Waxyaalahan aan kala fogeyno, aan gelino hr. Hr waxaa weeye waa line weeye. Okay, and then kana waxaan gelinaynaa br. Br na waxaa waaye line break wey, waa break wey. So waxaan kala bixinaynaa bas titleka iyo imageka. Okay, so imageka wakaasa. Imageka wuxuu leeyahay calaamadaas img source. Sourciga waxaa weeye waa linkiga imageka. So waxaa gelin kartaa inta https whatever the linkiga caadiga URL-ka, ama waxaa gelin kartaa relative waxay dhahaan, waan ka hadli doonaa relative URL, ama waxaa gelin kartaa relative URL. Kabacdina waxaa gelinaysaa alt oo ah informationka wuxuu yahay imagekan. Waxaa loo isticmaalaa laba wax. Midna waxaa loo isticmaalaa deviceka qofka indhoole, dadka indhoolayaasha markay isticmaalayaan si ay ku gartaan sawirkan wuxuu yahay, iyo kaba soo qaad sawirka hadduu furmi waayo waxaa soo baxay altiga soo baxay. So imageka wakaasaa. Waxaan gelaynaa, let's hr aan dhahno. Hr waa line cusub, noo fur. Waxaan gelaynaa buttons aan gelaynaa buttons. Buttonska way iska fudud yihiin. Br aad ay u fudud yihiin buttonka. Buttonka all you have to do is just waxaa leedahay button and inta waxaa leedahay "click me", and that's literally it. Intaas le waaye buttonka lagu sheegaa dhan kaasa, soo jeedid. So title aan u sameeyey button la dhaho, and then waxaan idhi buttonka "click me". So hadda haddaa click garayso waxaa ma dhacayaan. Hadhowda waxaan ka hadli doonaa form oo idin tusi doonaa habka formka loogu isticmaalo button si ay wax u sameysmaan, wax u dhacaan. Okay, buttonka markaan ka gudubno waxaa jiro for example list wax la yiraahdo. Listiga muhiim waaye, maxaa yeelay waxaa loo isticmaalaa markii aad waxyaalo dhibca ka hadlaysid. Laba noocaa jiro oo list ah, hr, laba nooca listaa jiro. Nooca ugu horeeya waxaa la yiraahdaa, waana ka hadli doonaa arrintan actually, commentiga, comment aan geliyo. Midka ugu horeeya waxaa la yirahdaa unordered list. Unordered list aa la yiraahdaa. Sababta loo dhahay unordered list waa inta tusi doonaa hadda. So waxaan leenahay UL oo u taagan unordered list. Kabacdi waxaan leenahay li, kabacdi waxaan leenahay list one. Aan ku kala ku darno dhowr xabo, and then list two, list three and list four. Save aan dhahno. Soo ma jeedo? Waa kana listiga markuu noo soo baxay. Listiga saa uga jeedid waxaa weeye waa unordered list. Waxaa loo yiri waxaa weeye dhibcaa ku yaallo oo micnaha hab order uma samaysno. Markii aan sameyno order list arki doontaa, kan dhibca ma lahan, waa listiga oo caadiga ah oo dhibcaha ah oonan kala lahayn wax kala dheer. Waxaa jira marka order listina waa jira. Order list waa OL. And order listiga kana loo sameyn karaa list. Li dan haddaa aragtid micnaheedu waxaa weeye waa list item aa laga wadaa. List item micnaha waxaa weeye markas waxay soo hoos gashaa order list iyo unordered list ay soo hoos gashaa.
List one, I'm just gonna copy kan, copy garanaynaa, save. Saa ujeedid, kan unordered waaye, maxaa yeelay wax ma lahan micnaha kala sarreeyo. Kan laakiin saa ujeedid one two three four aa lagu daray, oo aniga halkan kuma darin one two three four, waxaa ku daray HTML ku darayso. Waxay aqoonsan tahay OL marka dhexdid, micnaheed waxaa laga wadaa unordered list. Editorkan waa kana uu ku tusaa, soo jeeda, OL element represents a list of items where the item have been intentionally ordered, such as the change in the order. So basically wuxuu leeyahay micnaha OL waxaa laga wadaa waa list aad adiga aad go'aansatay inuu kala dheer yahay, oo micnaha midkan number one, mid two, number three, saas u kala dheer yahay. Marka always taas xasuuso. Okay, waxaan rabnaa marka hadda inaan ka hadalno, tan ka gudubno. HR waa garanaysaan, waa line dheer u dhex marinayaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa la yidhaahdo styles. Styles inaan ka hadalnaa rabnaa. For example camal waxaan rabnaa inaan sameyno, waxaa jira wax la dhaho inline styles. Hadhowdi markii aan CSS ka hadlayno oo CSS ka cashirka CSS ka bilaawno ayaa waxaa arki doontaa markii aan sameynayno designka caadiga ah. Laakiin hadda waxaan sameynaynaa design oo la yidhaahdo inline design aa la yidhaahdaa, oo inline styling. For example camal waxaan sameynay paragraph, wax baan ku qornay, kaba soo qaad wuxuu yahayba, wax badanaa ku qori kartaa haddaa rabtid paragraphka. Okay, so waxaasaan ku qornay. Waxaan rabnaa aan inta ka tusno horta marka hore. Waa kanaa, saa ujeedid, sababta u weyn yahay because anaa soo weynayay. So waa kana paragraphka naga, waa kana meeshaan noogu qoran yahay. Waxaan rabnaa textiga, qoraalka meesha ku yaalla, fartiisa colorka inaan bedelno. Inline style markaad sameynayso, waxaa sameynaysa, waxaa leedahay style, waxaad dhex gelinaysaa tagga ugu horeysaa gelinaysaa gudaheeda. Kabacdi waxaa qoraysaa style equal to, waxaan leenahay color, and then waxaan leenahay, let's say, blue camal aan dhahno. So hadda wuxuu sameynayaa style, haddii aan qalan style, okay, spellingaas ka saxno. So hadda wuxuu sameynayaa basically paragraphkan qaadaya, fartoo dhan wuxuu ka dhigayaa blue. Soo ma jeedid? Blue ka dhigay. Waxaa rabtaa ka dhigan kartaa red, fartoo dhan red ka dhigay. So inline styling aa la dhahaa waxyaalahan, waxyaala muhiima waaye. Waxaa ku samayn kartaa wax kasta oo CSS aa ku samayn kartid iyo halkan ku samayn kartaa. So let's say camal waxaan rabnaa wax kale inaan ku darno. All we have to do is just waxaan kala dhexaysiinayna calaamadaas, and then waxaa rabtaa dhehaysaa. Waxaan leenahay font size equal to 2 pixels aan leenahay. Aaday farta u yaraanaysaa. As you can see, maba la arki kara xataa. Let's make it 20 pixels. Aaday u weynaanaysaa. Waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Inta waxaan ka dhigi karnaa, for example, stylekan bedeli karnaa, waxaan bedeli karnaa habka ay tahay oo dhan yaa farta bedeli kartaa. Laakiin ogow, habkan habka ugu fiican ma ahan. Habkan waxaa loo sameeyaa markii aad hadhow CSS markaan ka hadlayno, waxaa jiro waxa la dhaho hierarchy ama kala dheeri waxaa la dhahaa jiro. CSS fileka markii aad sameynaysa hadhowdii, wixii aad CSS ka ku qortay inta waxaa ku qortaa ka muhiimsan. So haddii fartaada kaba soo qaad aad tiri CSS ka blue iga dhig, intan aad tiri red ka dhig, redkaana la qaadanaya. Habkaana hab fiican ma ahan oo markii aad sameynaysid isbedelo fara badan markaad sameynaysid ood ku sameynaysid styleka, waa adagtahay inaad wax ku samaysid. Waxyaalo badan oo ku samayn kartaa, macnaha kan bas paragraphka ma aha, mid kastaa ku samayn kartaa. Waxaa ku samayn kartaa ul kan, waxaa ku samayn kartaa, ilaa hadduu ku ron yahay kan, linkiga ku samayn kartaa, anything, any tag oo tag kasta oo la arki karo yaa ku samayn kartaa stylekan. Waxaana isticmaali kartaa si waxyaalaha CSS kala geliyo dhanaa isticmaali kartaa. So you don't have to worry about. Hadda waxaan sameynaynaa, for example, waxaan leenahay div aan sameynaynaa. Div waxaa weeye waa section camal weeye, waa qeyb, waa qaybtaana qaadanaynaa. So div waxaan leenahay style equal to background color, waxaan leenahay something like ama background la iska, you don't have to say background color, background, let's say something like orange camal, orange. Okay, so orange aan leenahay, and then waxaan soo xireynaa divkaas. Kiisa dambe waxaan geenaynaa meesha ka hooseyso textigan, and then as you can see halkaan soo ma jeedid, waa kana qaybta hoose waxay noqotay orange noqotay. Waxaa rabtaa ku samayn kartaa, and then you could say something like wax kalaa ku dari kartaa oo sida CSS ka camal, waxaa leedahay padding Padding aan ku daraynaa oo 10 ah, 10 pixels. Save. Soo jeedid, wuxuu sameeyey geesuhu wuxuu oga daray space. Kabacdina farta taasa. And let's not make the farta red, indhaan uga xanuunaya. Okay, save. Marka basically inline styleska waxay dhahaan oo aad muhiim u ah markii aad baratid CSS-ka, habkaana loo isticmaalaa, waana aad bay muhiim u yihiin. Waxaa kaloo jiraan rabaa inaan ka hadlo insha Allah formatting. Formatting waxaa la dhahaa jiro. So we'll keep the qeybtaas saasaan ku helaynaa. Let's hr qeyb cusub noo bilaw. Waxaan sameynaynaa wax la yidhaahdo, for example camal formatting waxa la dhahaa jiro. Aan soo copy garaysano paragraphkan inta noo keen, aan ka bixino stylekan, aan ka bixino, sidiisa noo ahaado, saasa noo ahaado. Waxaan sameynaynaa marka aan fartaan buuran ama capitalku ay dhibaysaa, so aan far yar ku sameyno. Okay, save. Okay, so taasaa fartanadii. Waxaan sameynaynaa waxyaala, for example, waxaa jiro waxa la yidhaahdo, aan sameyno waxaa la formatting la xaalaan formatting. Waxaa jiro, for example, waxaa sameyn kartaa b camal haddaad soo qaadatid. B micnaheed waxaa weeye bold waaye, bold u taagan tahay. Qaybtan hore bisaan bold ka dhigaynaa, linekan hore. As you can see, saa ujeedid, qaybtan hore bold noqotay. Waxaa kaloo sameyn kartaa kun, waxaa sameyn kartaa boldigan, waxaa kaloo ku bedeli kartaa strong. Strongaa ku bedeleysaa. Strong micnaheed waxaa waaye yara buuri camal waaye, adkee. So bold ka dhigaysaa ama fartii ay ballacinaysaa oo farta khafiifka aheeda waxay ka dhigaysaa ballac. Waxaa kaloo oo jiro, for example, waxaa sameyn kartaa italicized. So italicized waxaa sameyn kartaa qaybta ugu dambeyso ayaan italicized ka dhigaynaa, calaamadda i oo lower case ah, I guess lower case aan isticmaalaynaa, i, not question mark, i aan isticmaalaynaa. So tan ugu dambeyso waxaan keenaynaa qaybta dambe, because aniga baalkayga editorka wuxuu sameynaya markii aad samaysid tagbo midda kaleu kuusii sameynayaa. So saa ujeedid meeshaan qoraalkan wuxuu noqday, wuu liicday. Liicsigaasuu liicanaya micnaheedu waxaa weeye waa ayda, waa italic. Italic aan ka dhigna weeye. Waa adiga oo sida Microsoft Wordkii camal ku jiro oo taabtay i ama b ama bold, waxaas taabto waaye basically. So waxaanoo dhan waa ku samayn kartaa, ilaa hadduu ku run yahay. Waxaa ku samayn kartaa HTML ku samayn kartaa. Waxaa samayn kartaa highlighting wax la dhaho, waxaa la mark. So mark aa leedahay. Mark wuxuu sameynaa highlighting uu gelinayaa farti ayuu wuxuu hoos marinayaa far oo yellow uu hoos marinayaa. As you can see, halkan wakaasa fartaasuu hoos marinayaa. Micnaheedu waxaa weye haddaa rabtid inaad wax highlight garaysid, saasaa loo isticmaalaa. So that is a good way, hab fiican oo loo isticmaalo formattingka HTML-ka. Laakiin waxyaalahan dhan waxaa ku samayn kartaa CSS-ka. Markii aad CSS baratid, waxyaalahan inta badan uma bahnaanaysid oo CSS-ka ku habaysan kartaa. Waxyaalo kaloo badanaa jiro. Waxaan geli karnaa, for example, waxaan sameynaynaa quotation waxa la dhahaa jiro. For example camal waxaa rabtaa qoraal inaad quote garaysid. Qoraalkan camal aan soo qaadanaynaa, kaba soo qaad, waxaana ka bixinaynaa calaamadahan. So let's actually get it, and then aan ka bixin waxyaalaha ku jiro. Waxyaalaha ku jiro aan ka bixinaynaa, for example strong iska tuur, mark aan tuuraynaa, italiga. Waxaan sameynaynaa quote aan gelinaynaa. So quote waxaa weeye, I'll explain it, give me a second. Quote, block quote aa la dhahaa. Block quote, block quote waxaa weeye, kaba soo qaad haddii aad qof war ka qaadaysid oo qof aad leedahay warkan waxaa yiri hebel, saanaad micnaha u gelinaysaa. So haddaa rabtid waa ka bixin kartaa b dan paragraphka, it's up to you, you could take it out. Micno weyn ma sameynayso. You could take that out, and then let's actually, we have two of them. Okay, so let's save. Save aan dhahno. So saa ujeedid, block quote-kan gelinay, browserku wuxuu sameeyey xoogaha indenting uu ku sameeyey oo uu yara fogey, guduhu dhexgeliyey browserka meesha. So it shows, micnaha browserka wuxuu sheegaysaa waxaan waa quote qof uu yiri. Kabacdi waxaad dhigi kartaa hebel aad dhigi kartaa daarabtid. Waxaa gelin kartaa i, Waxaa leedahay magacayga hab soo qaad. Waxaa yidhi hebel. So just like that, waa dhihi kartaa, you could say something like that. So saa ujeedo kaasa qoraalka quote kaasa waxaa dhex gelin kartaa calaamad quote ah. So let's actually put the quote in here. Kadibna wakaasa, as you can see, wakaasa wuxuu siiyey calaamad quote-ka, hebelaa yidhi, boom boom, wakaasa, you good to go. Marka HTML waxyaalo badanaa ku samayn kartaa iyo arrimo aad u fara badan oo kale, laakiin waxaan rabaa intaas inaan kusoo ekeysiiyo. Waxaan rabaa haddaa inaan ka hadlo commentinka oo micnaha haddii aragtid codekan inaynan meesha tusin oo browserka una kasoo bixin, waxaa gelin kartaa calaamadda commentiga oo ah calaamadaas, taas iyo calaamadaasaa gelinaysaa. Marka laba calaamadood dhexdooda, for example qoraalkan mar rabno inuu meesha kasoo baxo, waxaan dhex gelinaynaa calaamadaas iyo calaamadan. So calaamada geeska ah iyo calaamad tacajab, laba dhibcood, micnaha laba dash iyo calaamadan kale. Save aa leedahay, it will browserka ma fiirinayaba xataa, micnaha kama soo qaadaya waxaan inay wax jiraan yihiin. So commentingkana waxaa ku arki doontaa programming languages oo dhan way ku jiraan, ayagoo kala duwan oo habab kala duwan loo isticmaalayo. Waxaan u gudbaynaa tables. Tables aan u gudbaynaa, ilaa hadduu ku run yahay. Let's go to tables. Waxaan sameynaynaa HR, kadibna line cusub noo samee, table. Actually already uu bahalkiyey, u habeeyey. So tableka marka micnaha waxaa weeye waa taqaanaan table waxaa weeye waa data. For example camal Microsoft Word waxay leedahay table, waxaa weeye waa rows iyo waxaa weeye waa rows iyo columns weeye, waa list camal, waxyaala list ah. So waxaan sameynaynaa calaamadda tablekan soo qaadanaynaa. So table wakaasaa wuu noo furmay. Waxaan dhex gelinaynaa waxa la yidhaahdo tr. Tr waa table row waaye, table row. So tableka rowga ugu horeeyo waa inaad ka dhigta headerka. So waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay table th aan leenahay waa table header. Inta waxaan gelinaynaa, waxaan leenahay first name, inta waxaan leenahay name. Ku kalaan sameynaynaa, waxaan leenahay table header, waxaan leenahay age. Ku kalaan gelinaynaa, waxaan leenahay table header, for example waxaan leenahay country. So qof magaciisa, da'diisa iyo waddankuu joogo. So qaybtan waa qaybta lineka ugu horeeya waaye oo waan arki doonaa, all this waan arki doonaa. Midda labaad waxaan sameynaynaa, dad qaarkood waxay isticmaalaan, for example, t body oo ah table body. So for example camal markaa soo dhaaftid table headerka oo qaybta titleka kore, waxaa gelinaysaa t body. Kadibna just same thing aan isticmaalaynaa, tr oo ah table row. So row cusub waaye kan. Rowgan waxaan gelinaynaa marka waxaa loo table data oo td loo soo gaabiyey. Saa ujeedid way soo hoosgelayaan table row, table data, datada la geliyey. Usually waxaa la sameeyaa hal line laga dhigaa. So for example camal kan wuxuu soo qabsanaya, kanuu soo qabsanaya, wuu la egyahay. So waxaan leenahay qofka magaciisa, kaba soo qaad magacayga. And then waxaan sameynaynaa mid kale. So waxaan leenahay td, waxaan leenahay kan. So this one is the age, not in here, halkan kama sameynayno, inta kanaan ku xijinaynaa td. So let's say 30, and then td, waxaan leenahay United States. So hadda waxaan sameynay marka hal row aan sameynay, waa row keliya iyo row kale aan sameynay, laba row aan sameynay. So let's make more rows aan sameyno. Inta waxaan leenahay magaca kale aan iska gelinaynaa, Yusuf Cali iska dheh. Inta waxaa dhahdaa 25 iska dheh. Intaan iskaga daa magaalada, waddanka. Alright, so tableka waa intaas marka. So table ku bilaabaysaa, waxaa u sameynaysaa table rowga ugu horeeyo, waxaa ka dhigaysaa waa headerka weeye, waa arki doonaa. And then kadibna bodygii u sameynaysaa oo aad gelinaysid informationkii la rabay inuu display gareeyo. Alright, so aan save gareyno and let's see what we have. As you can see, saa ujeedid, waxaa arkaysaa waxaa soo baxay magacii oo waa kana, da'dii iyo wadankii. Hadda wax oo layman u dhexeeya ma jiro, sababtoo ah wax oo styling kuma jiro, oo CSS styling waxay dhahaan kuma jiraan.
Which is markaas way adag tahay inaa wixii aad si fiican u kala aragtid. Waxaan ku daraynaa xoogaa yar style aan ku daraynaa. Waxaan sameynaynaa marka hore waxaan leenahay border is equal to one. Marka arrintaa waxay muhiim waxay u tahay gooni tablekii gooni u tahay. Mararka kale ma isticmaalaysa inta badan. Badanaa waxaa la isticmaala CSS-ka. Kadib waxaan leenahay style is equal to border. Waxaan leenahay border collapse and then waxaan leenahay collapse. Tan waxayna siinaysaa option, ikhtiyaar waxayna siinaysaa aan geesaha mid kasta oo geesihiisa aan wax gelino waxay noqotaba. So for example, saas markaa dhahno wakaasaa saa ujeedid, waxaan gelinay line ayaan gelinay. Inta haddii aad ka badisid oo two aad dhahdid, obviously waxaa weynaanayo qaybta kore. So saa ujeedid table saasaa loo sameeyaa. Waxyaalo badanaa kusii dari kartaa haddaa rabtid. Waxaa sameynaysaa, waxaa ugu muhiimsan waxaa inaad taqaanid table headerka oo halkaan ah. Waa inaad taqaanid table rowga iyo table datada inaad kala taqaanid. So halkaanaana ka maamuleysaa wixii oo column ah. So column cusub haddaa rabtid inaad kusoo dirtid, sida camal kaba soo qaad country camal, intaa ku daraysaa mid cusub. Mid cusub halkan uga daraysaa, kadibna waxaa ku daraysaa table row kalaa ku daraysaa oo wixii ku jiraan ama micnaha wax la eg waxaas. Mar kasta oo aad saddex halkan sameyso, halkaana saddex samee tableka headerka. Marka tableska intaasaan uga gudbayaa. Waa waxyaalo badan oo kalaa jiro tableka lagu sameyn karo iyo design iyo habab badan oo wax lagu sameyn karo, laakiin waxaan is leeyahay intaas ayaa ugu muhiimsan. Marka waxaan u gudbaynaa waxa la yiraahdo HTML layout, layoutka habka uu micnaha. Hadda waxyaalo badan aan iska wadnay, kun waxaa iska wadnay oon marba mid la boodeynay, laakiin waxaa u baahan tahay inaad structure u samaysid ood micnaha aad qaabaysid wixii ayaa u baahan tahay. Waxaa jiro marka waxaa loo HTML semantics waxa lahaa jiro oo muhiim ah, oo aad micnaha ku anfacaya markii aad sameynaysid page cusub oo HTML ah. Waxayna anfacayaan waxyaalo badan, waa idin tusi doonaa habka u shaqeeyo. Marka ugu horeyso waxaan sameynaynaa, actually let's copy kan, aan copy garaysano, kadibna aan sameyno page cusub ama waxyaalahan aan sameynaynaa waan tirtiraynaa. Kadibna actually let's create a new one, mid cusub aan sameynaynaa, waan save garaynaynaa, save as. Waxaan ku bixinaynaa kan about.html ayaan leenahay, save. So waa file cusub oo HTML ah oo aan hadda sameynay. Waa inaan furno marka filekan. Just halkaan istaajinaya kan, go live aan leeyahay, wuu ii furmanaya. Marka intuu igu furmanaya, as you can see. So hadda eber waaye. Waxaan sameynaynaa marka the first thing aan sameynayna waxaa weeye doc typekii, doc typekii aan sameynaynaa, kadibna HTML structure aan sameynaynaa. Waxaan leenahay body, headerkan waan ku daraya, kor aan ku daraya. Headerka already waa noogu jiraa meesha. So waxaan sameynaynaa marka waxa la dhaho HTML semantics aan sameynaynaa oo aad muhiim u ah, inaad fahantana u baahan tahay. Waxa ugu horeeya waxaa HTML semanticska. Marka aan sameyna horta marka hore waxaan ku bilaabeynaa headerkaan ku bilaabeynaa. HTML semantics waxaa marka semantics, I think that's how you spell, ma garanayo. Waxaa weeye waa habka ay u iskugu dubaridan tahay HTML kaada, habka ay u habaysan tahay. So for example camal haddaan rabno inaan sameyno qeybta headerka kore, waxaan leenahay header. Waxaana headerkan waa wax ay fahmayso, uu fahmayo browserku fahmayo. Hal waxaan rabaa inaan intuso marka. So for example, let's say kana u furno. So HTML semantics halkaana lagu sharaxay. Headerka qaybtana ujeedid weeye headerka qaybta kore. Headerka waxaa soo hoos galo, headerka waxaa ku jira for example camal logodii, waxaa ku jira waxyaalo kale haddaa u baahatid. Waxaa ka hooseeya headerka navigation badanaa, so navigation nav loo soo gaabiyaa. Qayb kalaa jirto section, qaybtan waxaa ku samayn kartaa sliderska iyo waxyaalaha u baahanta markaas inaad oo joogto ah. Halkan articlena waxaa waa sida blog ee camal waxyaalaha ku samayn kartaa. Aside aa jiro. Asideka waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo for example camal waxyaalaha geeska rabto inaad ku tusto website-ka, sida linkska iyo xayeysiimaha iyo waxyaalahaas. Iyo footerka jiro oo footerkana waa muhiim. Waxaa ku tusi kartaa copyright-ka iyo contact information waxyaalahaas. Mid kastana definitionkiisa waa kana, basically waxaa hadda dhahay unbuu leeyahay. Alright, so aan ku laabano codekanaga marka. So saa ujeedid, waxaan sameynaynaa header.
So let's do exactly waxa deertaan aan ka hadlaynay. So header aan sameynay, aan iska tirtirnay HTML semantic an, not our body, just HTML semantic. Okay, so header aan sameynayna, headerka gudihiisa waxaan gelinaynaa, for example camal, waxaa gelin kartaa halkaa waxaa gelin kartaa, for example camal, let's put span logo. Logoda halkaan gelinaynaa, logo here. Inta waxaan gelinaynaa, waxaan leenahay nav. Navka gudihiisa waxaa gelinaysaa, for example camal, navigationkii. So example waxaan gelinaynaa unordered list aan gelinaynaa, li home, li kala dhowr li aan sameynaynaa, adi laba xabo, saddex xabo, dhowr xabo. Let's say about. Waxaan gelinaynaa, waxaan leenahay projects iyo contact us, contact. Alright, so hadda haddaan save gareyno, let's hope this works. Live serverka hata nooma shaqeynayo, aan istaajino. Okay, stop this one. Let's say live. Alright, so dad wax ka bedelo, it work. Okay, alright, so hadda waxaan sameynay marka logodii halkaan gelinay, waa kana navigationkii waa noo shaqeynaya, everything's working. Waxaan kaloo sameynaynaa marka hadda navka waa sameynay, let's go do aan sameyno ilaa hadduu ku run yahay sectionka. So section ayaa leedahay. Waxyaalahana waa wax uu browserka fahmi karo, so you don't have to worry about it. Markaa website sameynaysa waa isticmaali kartaa sectionka, waxyaala badan aad soo hoosgelin kartaa. For example, let's add a paragraph, about us camal, ama waxaa gelin kartaa bio camal, ama waxyaala information adigu ku saabsan. Waxaa kaloo sameyn kartaa article. Articleka waxaa gelin kartaa the latest, let's put the paragraph here, latest article, waa articleka ugu dambeeyey ayaa halkan gelin kartaa haddaa rabtid. And then waxaa ku xijinaysaa aside. Aside waxaa weeye waa geeska weeye. So we could put something like a links. Let's put a link. Link aan gelinabo. So let's link to home. Aan ku link gareyno, ama let's not link anywhere. So marka haddaadan rabin inaa wax aadan link gareynin, saasaa loo geliya, calaamadaasaa la geliya, hashtag new link. Okay, aside-ka waxyaala kaloo badanaa gashan kartaa. And the last one waxaa weeye footerka. Footerkana muhiim weeye. Copyright halkaan gelin kartaa, iyo waxyaala carrada ka badanaa gashan kartaa haddaa rabtid, iyo contact information, iyo waxaa gelin kartaa, iyo all the stuff oo footerka la geliyo. Adiga websitekaada wuxuu u baahan yahay ku xiran tahay. Obviously websiteka naga micnaha ma tusaayo wax kasta sidai ahayn uma tusaayo, oo asideka geeska ma geynayo. Aside waxbaan gelinay, yeah, linkaa gelinay. Geeska ma geynayo asideka because wixii ma organize garaysno, and also we don't have CSS, ma haysano. Laakiin habkaas ayaa loo isticmaalaa markay noqoto layoutka. Waa inaad ka fikirta layoutka marka aad sameynaysid. Waa qeybta kore headerka oo dhinaca logoda iyo waxyaalaha kor joogo aad gashanaysid. Navigationka nav aa dhehaysaa, kadib waxaa gelinaysaa navigationka caadiga ahaa. Section aad sameynaysaa, waxaa rabtaa gashan kartaa sectionka. Article waxaa rabtaa gashan kartaa, special articles aa loogu talagalay. Asidena waxaa gelinaysaa waxyaalaha geeska ah ama dhinaca midigta, bidixda, midku raba ahaado. Footerkana waxaa gelinaysaa waxyaalihii footerka. So keep in mind markaa dhisaysid application oo waxaan ka wadaa HTML document markaa dhisaysid ama page HTML ah, make sure, hubi in aad isticmaalaysid semantiga oo ah waxyaalahan, taas hubi. Okay, so semantiga waan ka gudubnay. Waxaan rabnaa markaa hal waxoo kale inaan ka hadlo oo la xiriiro layoutka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo HR. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo layout techniques, hababka ay micnaha industryga ama technologyga haddaan jirno hababka kala duwan ee wax u sameeyaan. Midka ugu horeeyo aan midka aan isleeyahay micnaha dadka qaarkood in ay waxaa laga yaabaa ay ku kadsoomaan waxaa HTML tables waxaa la dhaho.
Waa tableska isticmaalaynay ayaa waxaa loo isticmaalaa website-kii oo dhan. So headerka waxaa ka dhigaysaa table, qaybtii qoraalka waxaa ka dhigaysaa table, meel kasta table ka dhigaysaa. Tan ma fiicno, not good, don't use this one, kana ha isticmaalin. Waxaa kaloo jiro waxa la isticmaalo, waxaa ka jiro CSS float wax la dhaho. Anigu weligay ma isticmaalin CSS float, float property aan ka wadaa, not prog, CSS float property. Waa horaa la isticmaali jiray, laakiin it's not the most effective, ma habka ugu khatarsan ma ahan. Hab kalaa jiro oo la dhaho CSS flexbox aa lahaa. This one is the one oo good guy, midka fiican kan wey flexbox. Haddaa rabtid inaad baratid, insha Allah mustaqbalkan ka hadli doono. Flexbox aad bay muhiim u tahay layoutka markaad sameynaysa oo saan camal u sameynaysa wax oo sida iskugu soo barbardhigi lahaayeen. Haddaa rabtid ina aside ku gees aado wixii oo rabtid hadhowda responsive wixii noqdaan, CSS flexbox aad buu muhiim u yahay. Haddaa rabtid wax ka ogaatid, Google-ka geli, laakiin insha Allah casharo mustaqbalkan ka hadli doonaa. Midka kale ay dadka isticmaalaan waxaa weeye waa CSS frameworks. Waxaa ka mid ah Bootstrap baa ka mid ah. Bootstrapna waa la isticmaalaa. So haddaa rabtid layout inaad samaysid, Bootstrap baa soo gashanaysaa. Kabacdi website-ka dhan waxaa kuu habeenaya Bootstrap. Waxaa raacaysaa documentationkoodii habka wax u sameeyaan. And the last one would be CSS grid waxay dhahaan. CSS gridka waxaa weeye waa hab ay CSS-ka u samaysay oo aad isticmaali kartid oo aad u habeen kartid website-kaada, which is good, way fiican tahay, ma xumo. I'll say labadaana ugu muhiimsan, Bootstrapka iyo Flexboxka. Haddaa rabtid inaad isticmaashid, labadaas ayaa waxaan isleeyahay ugu fudud isticmaalkooda. Siiba Bootstrapka way fudud tahay, laakiin haddii aad rabtid inaad CSS baratid, waxaa ku fiican Flexbox inaad isticmaashid. Qaybta ugu dambeysa rabna inaan ka hadalno maanta, casharka aad buu u dheeraado, aan ka xumahay. Qaybta naga comment garee. Qaybta aan rabo inaan ka hadlo kullina saan u comment gareey hadda, si dhaqso saan ugu comment gareeyay waxaa weeye highlight aan saaray. Kabacdi Windowskayga waxaan taabtay control, waxaan taabtay calaamadda question mark ay ku qoran tahay, su-aasha ku qoran tahay oo shiftiga ku xigto. Alright, so midda ugu dambeysa rabno inaan ka hadalno oo ugu muhiimsan, aan bal halkan line cusub sameyno, and also let's stop kan, aan stop gareyno. Let's stop this one. Kan aan furno oo homeka kii awl noo furnaa weeye. Alright, so midka ugu muhiimsan oo aan u baahana inaan ka hadalno waxaa weeye waa forms. Formska waxyaalaha ugu muhiimsan ay ka mid yihiin HTML-ka. Actually formska waa waxyaalaha ugu horeeyey oo HTML-ka lagu soo daray. Markii ugu horreysay 95-tii, 93-dii intuu dhexaysay, waxyaalaha ugu horreeyey oo la dhahay waxaan u baahannahay waxay ahaayeen formskii ahaayeen, si ay dadka wax usoo gelgeliyaan, si ay micnaha dadka comment u geliyaan, wax u geliyaan. Formska ugu horreeyey waxyaalihii HTML-ka la hormariyey. Okay, so form markaa sameynaysa, basically all you have to do is form ayaa leedahay. Waxaa kusoo baxayo tagii formka. Waxaa arkaysaa marar badan, waxaa arkaysaa halkan waxaa ku jira waxa la action equal to and then linka ku jira, wax baa ku jira halkan. So kaba soo qaad waxaa ku jira camal, waxaa ku jira send.php camal, wax noocaas camalaa ku jiro. So waxaa ku jira file halkan. Kabacdina waxaa weeye waa method. Waxaa arkaysaa waxaan you don't have to know hadda, waxaan method post, waxaan you don't have to know, laakiin micnaheedu waxaa weeye formka markii submit la dhaho, lasoo diro, wixii formka lagu soo diray inta u dir, inta u dir weye. Post iyo waxaa jira waxa loo get. Labadaasna mustaqbalka baran doontaa, laakiin micnaheedu waxaa weye just wixii formka ku jiray halkaas u dir weye. Alright, so formka waxyaalo badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas input. Inputka waxaa weeye waa meesha wax la gelin lahaa weeye. Haddaa input maqashid, inputka waa inuu type leeyahay weeye. So text aan leenahay, type waa text. Kadibna we can just close it, we don't even need, wax kale uma baahnin. Input text leh and that's it. Save aa leedahay. As you can see, oo kaasa waxaa kusoo baxayo input text lahaa kusoo baxayo. Alright, waa sii qeexi kartaa waxaa rabtaa dhihi kartaa. So waxaa leedahay name equal to, waxaan leenahay for example camal first, ama waxaan leenahay name. So hadda waxba isma bedelayaan because waxba kumaana qorin weli.
Waxaa samayn kartaa title aa u samayn kartaa. Waxaa samayn kartaa, for example camal, waxaa leedahay label. Label aan u sameynaynaa. So let's say label. Waxaan leenahay name. As you can see, wakaasaa nameka soo baxay, formka meesha la gelin lahaa. Dhowr nooc oo kalean sameynaynaa marka. So formka micnihiisa waa text wey, form kala duwanaa jiro. Let's create mid kalaan sameynaynaa. Kan waxaan leenahay waa, let's put something like a, kan aan gelina actually, kan aan gelina email. So HTML5 waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo typeka waxaa ka dhigi kartaa email, wayna fahmayaan waxaan in email laga wado. Haddii hadhowdii aad qofku wax kala geliyo, browserku uma ogolaanayo waxaas inuu geliyo. Marka HTML5 ayaa lagu yaqaanaa waxyaalahaas. So laba form hadda noo yaalo, midna waxaa weeye waa email, midna waxaa weeye waa name. Waxaan gelin karnaa mid kale oon dhahayno password. So this one is a password. Let's put the password here. So typeka haddaa password ku bedeshid, waxaa dhacayo dhibca dhibcaa soo baxaayo oo lama arkaayo. So for example, hadda save haddaan dhahno, aan isku dayno qaybta passwordka inaan wax gelino, dhibcahaasaa soo baxayo. So sababtay usoo baxayan maxaa yeele typeka waxaa weeye waa password. Haddaan typeka aan ku bedelno text, haddaan ku bedelno wax kalo, caadiyaa loo arkaa wixii. Okay, and also actually can let's push it back, aan yareyno. Sababta waxaana isku dhex daateen, iskugu dhex daadsan yihiin is because waxaan u baahannahay in aan kala bixino wixii, mid kasta line cusub inaan ka dhigno. So br aan gelinaynaa, we'll try that. Kana br geli, waa line break waaye br ta. Okay, as you can see, wakaasaa. Aadayn iskugu dhadhow yihiin hadda, wax oo space u dhexeeya ma jiro. Space waan siin karnaa haddaa u baahano waxyaalahaas, laakiin waxaa u baahanta styling iyo waxaas inaad samaysid. Kun waxoo kalaa samayn kartaa, passwordka ma ahee, waxyaalo kaloo carad ka badan. Waxaan sameynaynaa, for example camal, selection aan sameynaynaa. So qofka waxaan u baahannahay marka inta uunan micnaha magaca markuu geliyo kabacdina wax select gareeyaan u baahannahay. Taas waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay select, waxaan leenahay name aan siinaynaa, waxaan leenahay kaba soo qaad, for example camal, country camal aan leenahay, wadamada. Selecta gudihiisa waxaa gelinaysaa options aa gelinaysaa, option aa qoraysaa. Optionkana waxaa siinaysaa value. Marka optionka wuxuu u baahan yahay value markasto. Sababta ugu baahan yahay value maxaa yeelay waa inuu ogaado wuxuu yahay. For example, so let's say camal Soomaali. Kan waxaa usoo gaabin kartaa som haddaa rabtid, laakiin inta inaad ku qortid waaye xarafkii oo dhan. Option kalaa gelinaynaa. Let's copy this one, paste aan leenahay. Inta waxaan gelinaynaa Ken for Kenya camal. So hadda save haddaan dhahno, saa ujeedid, because break maana dhihin kan, we didn't say break. Waxaa noo soo baxday Soomaaliya. Also kan waxaan siin karnaa, waa inaan siino label si uu micno noogu sameeyo. Label aan siinaynaa. Labelka waxaan ka dhigaynaa choose country ka dhigaynaa. Alright, so saa ujeeda labelka waa kana, qofka magaciisu buuxinayaa, wadankii dooranayaa, drop down. And then waxaan ku daraynaa, so that's usually habka loogu daro selection. One more thing aan ku daraynaa oo ah text area aan ku daraynaa wax la yiraahdo text area. Marka ma gelinaysid waxyaalahan input waxaas ma gelinaysid, ayadaa magaceedaa gelinaysaa. You say text area. You could waxaa rabtaa gelin kartaa, like you could just keep it as it is. And then we could just keep it like this, and then waxaan leenahay name equal to message, and that's it. Markaasa text area meeshuu soo gashay. Waxaan ka bedelaynaa, waxaan gelinaynaa label aan gelinaynaa, and all this waxay dhan isku dhex daadsiin sababtoo ah CSS meesha ma taalo. Markii CSS la geliyo ayay kala baxayaan oo qurxanaanayaan. Message text areada wuxuu khatar ku yahay oo ku fiican yahay. Let's give this one br.
And also waxaan kaloo sameyn karnaa mid kasta paragraph waan gelin karnaa, laakiin dhib ma laha because paragraphka wuxuu sameynaya space uu siinayaa, it will give more space. Laakiin waa fahansantaha hadda micnaha aan ka hadlayno. Magaci waa kana, drop downkii, text areada waa tana. Text areada keligeedaan soo bixinaynaa. Let's comment out waxyaalahan kale, comment aan saarno si aan text area si fiican kuu tuso. Not the text area laftigeeda comment gareynay. Alright, so hadda text area noo soo baxayso, as you can see. So text area waxay ku fiicanta waa weyneyn kartaa, si keligeeda weyneyn kartaa. I hope waxyaalahan kale inaan kor geyn karno. Let's iska hoos marino tablekan, iska hoos marino si ay spaceka kor aan u aadno. So text area saa ujeedid waad weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa, weyneyn kartaa, waxyaalo badan ay qaadi kartaa, qoraal fara badan ay qaadi kartaa text areada. Alright, so let's go back. Uncomment waxyaalahan kaloo dhan. As you can see, waxyaalo badanaa ku samayn kartaa. Waxaa jira wax la dhaho radio box, waxyaalahaas, radio iyo selection, maxaa la dhihi jiray, waxaad samayn kartaa check box iyo waxyaalahaas. Laakiin adig Google gale waxyaalahaas, waa just waxaa leedahay check box iyo radio. Radioga waxaa weye waa dhibic aad dooran kartid, multiple choice markaad sameynaysid oo wax multiple choice ah radio aad isticmaalaysaa. Markii aad rabtid inuu qof waxyaalo badan uu select gareeyo oo fara badan, waxaad dooranaysaa check box. Marka that is usually habka loo sameeyo markay noqoto qeybaha form ka mid ah. The last one, midda ugu dambeysa raba inaan ku daro, waxaa weeye waa buttonki weeye. So we cannot forget the button, maxaa yeele formkii markuu qofka uu buuxiyo waxaa u baahan tahay button aa u baahan tahay. So buttonka laba habaa loo sameeya. Hadda korna waa idin tusay habka kale. Habka kale wuxuu ahaa just button la leedahay bas, just say button and then click me and that's it. Kaasaa meeshu ku yaalaa. Midda kale waxaa weeye, inta ku darna br. Midka kale waxaa weeye markii aad formka ku dhex jirtid hab kalaa loo sameeyaa, saan looma sameeyo. Markii aad formka ku dhex jirtid waxaa la yidhahdaa input type submit weye, and then waxaan sameynaynaa name aan u bixinaynaa, which is submit. Okay, and then value, which is submit, and that's it. As you can see, wakaasa hoos ku yaala. So hadda haddaan ana submit, wuxuu sameynayaa filekan send.php ayuu u dirayaa waxaan oo dhan aan meesha gelinay. Let's try that. As you can see, filekii uu diray send.php ayuu ku post gareeyey. So that is usually habka loo sameeyo formka. Waa qurxin kartaa CSS ka markaan barano, form qurxan oo kaale iska aragaa sameyn karnaa. Laakiin hadda at least inaad fahantid qaybo uu kala baxo formka, habka loo bilaabo, waxyaalahaas inaad taqaanid ayaa muhiim ah, iyo qaybaha u kala baxaan HTML-ka, HTML tagga. Intaas kusoo gabagabeynaya. Aada u mahadsantiin dhammaantiin. Casharkan hadduu ku anfacay, fadlan subscribe dhagsi, share gare insha Allah, si aan usoo geliya casharo kaloo badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.